Shirweynaha qaran ee maalgashiga cuntada iyo beeraha ee Nafis 2026 oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo xiray Hotelka Jaziira. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shalay waxaa si rasmi ah u furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre.
Salaan kadib, sharaf weyn ayay tahay inaan kasoo qayb galo shirweynaha labaad ee qaran ee maalgashiga nidaamka beeraha iyo cunnada. Laakiin anugu maanta waxaan halkan u imid laba fariimood inaan la wadaago akhyaartan sharafta badan ee halkaan isugu timid. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayriin.
Iyadoo looga hadlay xoojinta maalgashiga gudaha iyo kan caalamiga ah ee beeraha, wax soo saarka cuntada iyo horumarinta silsiladda qiimaha beeraha.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa tiimka ka qayb qaatay shirkan muhiimka ee Somalia Agro Food Investment Forum ama maalgashiga beeraha iyo cuntada ee Dahabshiil Bank International, oo ah runtii Dahabshiil Group oo dhan dad soo halgamay ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo soddonkii sano ee hadda dalka waxoogaa culaysyadu ka jireen, dadka Soomaaliyeed, dadka kambaniyadii iyo bangiyadii soo badbaadiyey. Aad iyo aad baanu runtii haddana ugu ammaanaynaa doorka ay ku leeyihiin maalgelinta beeraha. Bangiyada ugu horeeya beeraha maalgeliya ayay ka mid yihiin, oo runtii aanu haddana kusii dhiirigelinayno iyaga laftigoodu inay sameeyaan beero waaweyn oo wax soo saarka dalku ka soo baxo. Dahabshiil Farm lagu daro oo beeraha laga shaqeeyo ayaanu ku dhiirigelinaynaa.
Bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil oo looga bartay inuu si weyn u taageero beeralayda Soomaaliyeed iyo wax soo saarka dalka ayaa si weyn uga soo dhex muuqda shirweynahan. Bangiga ayaana soo bandhigay adeegyada ay u hayaan ganacsatada iyo bulshada, gaar ahaan taageerada ganacsatada yaryar iyo kobcinta wax soo saarka gudaha. Mas-uuliyiin ka socotay bangiga Dahabshiil ayaa booqday ganacsatada yaryar ee bandhiga kusoo bandhiga wax soo saarkooda, iyagoo ka warbixiya doorka adeegyada maaliyadeed ee fududaynaya kobaca ganacsiyada iyo wax soo saarka dalka.
Sharaf weyn ay ii tahay maanta inaa igala soo qayb gashaan shirweynihii labaad ee Nafis aan isku aragno mar labaad. Dahabshiil horta aniga aadaa usoo dhaweynaa, macmiil fiicanna waa ka ahay oo wax badan aan la soo shaqeeyey. Marka labaadna waxay aad u dhiirigeliyaan oo aad u maalgeliyaan beeraha, khaasatan haweenka. Marka aniga haweenka ay taabanayso, Soomaali Agricultural Women Association ay nagala soo qayb galeen, nagu support gareeyeen, ka ahaayeen sponsorship, muddo badan nala joogeen. Gabdhihii kasoo qayb galay oo ama iskaashato lahaay ama kambani lahaay ama maxay ahatood si caadiya u ganacsanayay, intaba fursad fiican oo aan la gaari karin ay siiyeen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin.
Mahad Allay u sugnaatay. Waxaan maanta u mahad celinaynaa Dahabshiil Bank oo nagu soo booqatay boothkeenna oo dhiirigelin iyo garab istaag noo muujisa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa bandhiga Nafis, taas oo na soo booqdeen anagoo ah Name Agrovet Solution. Waxaa meeshaan noo joogo oo na soo booqday bangiga Dahabshiil oo weydiinayaan haddaan u baahan nahnay haddii kaleeto maalgelin, taasna ugu mahadnaqaynaa inayna weydiiyin.
Ganacsatada ayaana si weyn ugu mahad celiyey bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil.
Haddaan nahay Dahabshiil, especially bangiga Dahabshiil Bank, waxaan u haynaynaa beeralayda maalgelin haddii Ilahay ka dhigaayo waxa ay rabaan ah. Keenay markii ugu horreysay ee aan arkay bariis laga beeray waddankeenna oo aad iyo aad u macaan, oo habeenkii inta naloo kariyey nalagu casumay. Laga bilaabo habeenkaa ilaa iyo maanta bariiskaasaan iibsadaa, gurigayga yaalla. Waxa uu cajiib ku yahay, wuxuu leeyahay caanihii lasoo jaray, haddii laga soo jaray, ma garanaysaa, iyo organicgii laga soo jaray beerteenna ayuu leeyahay. Bariiskaana iibsada. Bariiskaa intaanu iibinay ilaa iyo 5000 oo kiish ayaan u qaybinay masaakiinta ummadda Soomaaliyeed. Annaguna xaafadaha iyagii baanu ka iibsanay, waana dhiirigelinay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waan la dadaalnay ka Dahabshiil ahaan. Waxaan sameynay qof kasta oo beertiisa u haysta dukumenti dowladeed oo sharciya.
Waa ku maalgelinay oo meelaha ay percentage-ka yar ka timid ay kamid yihiin la dhihi karaa.
Ugu dambeyntii, shirka ayaa lagu soo gabagabeeyey baaq ku aadan in la xoojiyo maalgashiga iyo iskaashiga dowladda, ganacsatada, beeralayda iyo bahwadaagta caalamiga ah si Soomaaliya ay u gaarto isku filnaanshiyo dhanka cuntada ah.